Shirkadda shidaalka ee Hass Petroleum oo gudaha magaalada Hargeysa maanta shir jaraa'id ku qabatay ayaa waxay sheegtay inaanay haba yaraatee shirkadooda aanay ka dambaynin, dalkana aanay keenin shidaalkan khasaaraha ba'an soo gaadhsiiyey gaadiidkii dalka iyo guud ahaan Somaliland. Madaxa kaalmaha shidaalka ee shirkadda Hass Petroleum, Xasan Qodax, ayaa si faahfaahsan uga warramay inaan shirkadoodu ka dambaynin shidaalka khasaaraha gaadhsiiyey waddanka, muddooyinka u dambeeyeyna ku jiray suuqyada dalka.
Ujeeddada aanu kulankan idinku yeedhnay waxa weeye inaanu caddayno in shidaalka xun ee waddanka soo galay aanay ka mas-uul ahayn kambaniga Hass Petroleum. Kambaniga Hass Petroleum oo ka shaqeeya 12 waddan oo bariga Afrika ku yaala, waxa uu kusoo caanbaxay keenista shidaalka tayadiisu aad ku wanaagsan tahay dhammaan wadamada uu ka shaqeeyo. Isagoo Hass Petroleum ay xiriir la leedahay kambaniyada dunida ugu waaweyn, islamarkaana ay haysato shahaadooyinka ugu wanaagsan ee hubinta tayooyinka shidaalka ay wadamada keenayso, marnaba nagama suurowdo inaanu keenno, haddii aanu nahay Hass Petroleum, shidaal tayadiisu aanu wanaagsanayn aanu u quurno ummaddeena Somaliland iyo guud ahaan wadamada aanu ka howlgallo, annagoo ilaalinayna sharafta kambaniga Hass Petroleum iyo dadka macaamiisha ah ee uu la shaqeeyo. Waxaanu caddaynaynaa in shidaal xun la keenay hamaha Berbera, islamarkaana ay keeneen shirkadaha shidaalka keena Somaliland mid ka mid a. Annagu Hass Petroleum haddii aanu nahay, waxa aanu keennay shidaalkii ugu dambeeyey 3 bilood ka hor, January. Shidaalkaasi oo ahaa shidaal aad tayadiisu u wanaagsan tahay, islamarkaana in hadda yari noogu sii jirto haamaha, waxaa dhacday in lagu dul shubo shidaal tayadiisu aanay fiicnayn, islamarkaana ay ku dul shubaan shirkadaha shidaalka soo dejiya mid ka mid a. Sababta keentay waxa weeye shidaalkaasi in la wada isticmaalo haamaha oo ay wada isticmaalaan kambaniyada soo dejiya shidaalka oo dhan haamahaas, taasoo sababtay in shidaalkeegii quality-ga lahaa ama tayada lahaa ee haamaha ku jira lagu dul shubo shidaal aanay tayadiisu fiicnayn ama xun, taas oo wadanka oo dhan saameyn ku yeelatay.
Geesta kale, madaxa suuqgeynta ee shirkadda Hass Petroleum, Xasan Miisaan, ayaa wasaaradda ganacsiga ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan arrinkaasi uga howlgasho, si xaqiiqada dhabta ee ka dambaysa iyo shirkadii dalka soo gelisay shidaalkan xun loo ogaan lahaa, sharcigana loo waafajin lahaa. Waa kan Xasan Miisaan oo amuurahaasi ka hadlaya.
Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga, waxaan ka codsanaynaa inay baadhis ku samayso ciddii keentay shidaalkaas xun ee dalka yaalla, ayna la tiigsato sharciga. Hass Petroleum ahaan, shidaalkii ugu dambeeyey dalkaan keennay wuxuu ahaa bishii January. Hadda khasaarahana soo gaadhay waa khasaare aada u weyn, waayo annaga waxaa haamaha shidaalka noogu jiray kaydka shidaalka shidaal aad u fara badan oo batroolka oo ah shidaalkii noo yimid bishii January. Macaamiisha sharafta leh waxaan u sheegaynaa in shirkadda Hass Petroleum shidaalkaas xun aanay keenin kuna shubin haamaha kaydka shidaalka.
Arrintan shidaalkan xun ee wasakhaysan ayaa haysatay maalmihii u dambeeyey suuqyada Somaliland, taasi oo dhibaato weyn u geysatay guud ahaan gaadiidka Somaliland ka howlgala qaybihiisa kala duwan. Shidaalkan ayaa waxa uu yahay mid mahadhooyin mareebtaa durtaba ku reebay gaadiidleyda reer Somaliland, cabasho ba'an ay iska soo taageen, halka gaadiidleyda qaarkoodna ay gawaadhidii iska dhigeen iyagoo ka cabsi qabaa in uu shidaalkaa xumi gaadhigooda lagu shubo, dhibaatona ay ka soo gaadho. Maxmed Tirike, wararka Bulsha TV, Hargeysa.